Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya beelaadka tamarta daran ee Majeertenia. Dagaalkaas oo socday muddo lagu qiyaasay saacad wax yar lah ayaa birta la iskula kufay, waxaana dhacday inay Goojacade ayaa sheegaya in laba gaari oo tignika ah oo midoobe qorigu saaran yahay lagala haray, sidoo kalena gacanta lagaga dhigay lix maxbuus oo mid uu yahay dhaawac culus. Aagga kale ee Tukaraq ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan oo tignika ah oo gacanta lagaga dhigay maleeshiya beeleedkii ka yimid deegaanka Puntland ama Majeertenia. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli iskaashatada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda iyo waddamo kale oo gacan ku lihi ay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen fadqalallo, kicin iyo iska horkeen shacbiga ku dhaqan magaalada Laascaanood. Arrintaas oo xukuumadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ay howlgalle ka wadeen maanta caasimadda gobolka Nugaasha, ama sidoo kale a u taqaanaan gobolka Laascaanood magaaladiisa, gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood, halkaas oo wararka ka imanaya ay sheegayaan hadda in xaaladdu ay aada u degan tahay oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay xakameeyeen fadqalaladii iyo fidnadii ay ka abuureen cadowga Somaliland ee iskaashatada itaalka daran leh ee ay ugu tunka roon tahay dowladda taagta daran ee aan iskeed isku maamuli karaynin. Wararka ka imanaya deegaankaas.